Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha idaacadda qaranka Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Barnaamijkeenana qodobada aad ku maqli doontaa waxaa ka mid ah kooxda Arsenal Gunners oo garoonkeeda Emirates ku dhex dubatay kooxda ay isku magaalada yihiin ee Chelsea. Manchester City ayaa hogaanka wadanka Ingiriiska ee Premier League dib ula wareegtay kadib markii ay garoonkeeda ku xasuuqday ee kooxda reer London oo hiilu joogtay garoonka Etihad Stadium. Barcelonana laba dhibcood oo keliya tay ay u baahan tahay si ay ugu guuleysato ee horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Real Madrid ayaa jaaniskaasi siisay, halka kooxda Atletico Madridna waxa ay booskii labaad kala baxday kooxda ay dariska yihiin Real Madrid. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da oo lagu kala calaf qaaday, Napoli waxay u baahan tahay keliya ta laba dhibcood. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Aynu ku horeyna kooxda Arsenal Gunners ayaa garoonkeeda Emirates Stadium waxa ay ku dhex baabiisay kooxda ay isku magaalada yihiin ee Chelsea kadib 3-1 ay ku garaaceen kooxdaasi. Gunners ayaa qeybtii horeba xaqiijisatay guusheeda ciyaarta, iyada oo Chelsea ahayd naadi murugaysan oo tababara Frank Lampard garan waaya si uu u maamulo guulaha uu gaadhsiiyo kooxdiisa. Laba gool uu Martin Odegaard dhaliyey iyo midka uu ku daray Gabriel Jesus ayaa Arsenal siiyey guul ay aada ugu dabaaldegeen, maadaama oo afartii ciyaareedii horeba aanay wax guul ah aanay gaadhin. Daqiiqadii 18aad ayuu Martin Odegaard, kabtanka kooxda Arsenal, darbad xoogan ku qabtay kubad uu dhinaca midig kasoo kroosay Granit Xhaka, taasi oo shabaqa uu ku heshay iyadoo socotay xawaare dhan 82 kilomitr per hour. Chelsea ayaa u dhowaatay inay barbareyso, waxaana kubad awood badan uu Chilwell ku toogtay ka badbaadiyey goolhayaha ee kooxdaasi Arsenal ee Aaron Ramsdale, halka uu Bukayo Saka khatartaasi kasii saaray. Daqiiqadii 31aad ayaa gool isku nooc ahaayeen midkii hore oo kale waxa ay Arsenal uga sii dheereysatay kabtankooda Martin Odegaard oo caawin ka helay laacibkii hore ee iska kaashadeen ee Granit Xhaka. Kubaddan ayaa waxaa Arsenal kasoo xoogtay Raheem Sterling oo si habacsanaan ah u maamulay, balse laga boobay, waxaana Odegaard uu isku tuuray jilbaha oo uu dabaaldegay. 3 daqiiqadood oo keliya kadib ayaa Arsenal heshay goolka saddexaad oo u dhaliyay Gabriel Jesus oo kubad difaaca Blues isku dhex daateen uu iska saari kari waayeen, taasna uu shabaqa ku hubsaday. Thiago Silva ayaa la baxsaday Chelsea oo ceeb ka badbaadiyey kadib markii uu soo noqday qaybtii labaad, waxaanu kubad Gabriel ku qabtay kusoo celiyey iyadoo oo laynka kasii gudbaysa, taasi oo weliba dhigay jilibkiisa. Waxay ahayd badbaadintii ugu fiicnayd ciyaarta. Madueke ayaa ciyaarta siiyey goolka Samersina, iyadoo oo kubad uu meel fog kasoo tuuray Mateo Kovacic uu ka daba baxay difaaca oo ula tegay goolhaya Ramsdale oo uu dhinaca kasii dhigay. Natiijada ciyaarta ayaa ka dhigan inay Arsenal ay saasi ka awood badnayd ee kooxda ee Chelsea. Chelsea ayaa waxay hoos ugu dhacday kaalinta 12aad ee horyaalka Premier League oo ay u hayso haatan 30 dhibcood, waxaana isku mid yihiin kooxaha Bournemouth oo farqiga goolasha ay ka sarreyso. Horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ayaa isbedel ku dhacay iyadoo lagu jiro kulamadii ugu dambeeyey ee ugu xasaasisanaa ee lagu kala baxay, iyadoo ay naadiyada ku dagaalamayaan hanashada horyaalka iyo weliba sagxadda badbaadada ee naadiyada kasii siibanaya salaanka. Manchester City ayaa isbedel ku sameysay horyaalka Premier League oo si buuxda hogaanka ula wareegtay Arsenal, iyadoo oo weliba hal ciyaar ay baaqi u tahay, waxaana Pep Guardiola ku siqayaa inuu sanadkii saddexaad oo xidhiidha ku guuleysto horyaalka Premier League. Kooxda reer London ee West Ham United oo safar ku tagtay magaalada Manchester ayaa lagu qasbay inay dib Diyaaradda u raacdo, iyada oo Declan Rice iyo laba ciyaartooy oo kaloo muhiim u ahaa sida Saciid bin Raxma, kuwaasi oo xanuun ku seegayay ciyaarta. Ciyaarta oo ay goolo la-aan ku dhammaatay qeybtii hore ayaa waxaa Man City aftax fiican u noqday laacibka kusoo laabtay dhaawac ee usbuucyadii u jiifay Nathan Ake, oo qeybtii labaad oo 5 daqiiqo socotay hogaanka u dhibay naadigiisa. West Ham United ayaa xamili weyda culayska ay saareen xidigaha Manchester City, waxaanay ogolaadeen in min hal gool dhaliyaan Erling Haaland iyo Phil Foden, iyaga oo sidaasi ku helay saddex dhibcood iyo weliba saddex gool oo nadiif ah. Natiijadan ayaa isbeddel ku sameysay horyaalka Premier League, waxaana Man City ay ciyaartay 33 kulan oo ay yeelatay 79 dhibcood, halka Arsenal ay 34 kulan oo ciyaartay oo heshay 87 dhibcood. Gunners ayaa hadda culayska ugu weyn saaran tahay, iyadoo hogaanka markii ay Chelsea garaaceen 24 saacadood oo keliya ayay haysay kooxda Arsenal hogaanka. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa guushii shanaad oo xidhiidha kasoo hoysnaysay horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, waxaana saddex dhibcood ka xoogeen kooxda Fulham oo marti ku ahayd gegida Anfield, kulan uu Maxamed Saalax go'aamiyey libinta kooxdiisa. Gool rinkoodha ahaa oo qeybtii hore uu dhaliyey Maxamed Saalax ayaa Liverpool siiyey guul ay kusoo rafaadeen oo ay kusii xoojisteen raacdada ay ugu jiraan afarta sare, iyadoo xumada kusii kordhisay Manchester United oo isku xigaan. Kooxda tababara Jurgen Klopp ayaa nasiibka la baxsaday dhammaadkii ciyaarta oo kubad diiday Fulham dhowr fursadood oo goolo noqon kara ay heshay, waxaana ay u babacdhigeen goolhaya Alisson Becker, halka kuwo kalena uu goolka ay dulmariyeen dhammaadkii ciyaarta. Liverpool oo qeybtii hore bandhig fiican samaysay ayaa waxaa caawiyey qalad Diop uu ku galay Nunes dhammaadkii qeybtii hore ee 5 daqiiqad oo ka harsan yihiin, waxaana rinkoorahaasi gool u bedelay Maxamed Saalax oo toogtay bartamaha goolka. Fulham ayaa daqiiqadii labaad argagax gelisay Liverpool markii uu Wilson kubadu usii dhiibay saaxiibkii Vinicius oo isagu ula tegay goolhayaha uu Alisson ka badbaadiyey, laakiin Maxamed Saalax ayaa kubad dhinaca bidix kala soo galay, waxaana xerada ganaaxa uga dhigay Arnold oo wax yar dhinaca ka mariya birta ka hor intaanu xidiga reer Masar cirka ka tooganin kubadda looga dhiibay meel banaanka xerada ganaaxa dhexdeeda ka baxsan. Markii lagu soo noqday qaybtii labaad ayaa waxaa dardar la soo gashay garoonka kooxda Fulham oo ka shaqeynaysa garbaha, gaar ahaan dhinaca bidixa uu ka ciyaarayay rugcadaaga reer Brazil ee Willian oo dhowr kubadood oo halis ahaa goolka hortiisa keenay. Darwin Núñez lugta geliyay kubad uu Tsimikas dhinaca bidix ka keenay oo halis badnayd, ka hor intii aanu ka Jadin Gakpo unu bedel kusoo galay aanu Bernd Leno ula tegin kubad dhinaca midig ka timid. Goolka goolhayaha ka ahaa Alisson Becker ayaa wakhtiga ciyaarta u dhow waxa uu badbaadiyey kubad uu kasoo shaqeeyay Willian oo goolka hordhigay Vinicius oo lugta bidix ku toogtay, balse Alisson ayaa kusoo baxay ayaa gacanta midig kusii tiigsaday oo koorna u saaray. Natiijada ayaa ka dhignayd in Liverpool soo gashay kaalinta shanaad oo ay shan dhibcood u jirta Manchester United oo booska kaalinta afraad ka jirta horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Rikoodh cusub oo aanay cidi hore u sameynin ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa loo diiwaangeliyey ciyaaryahanka reer Norway ee Erling Haaland, kadib markii uu gool ka dhaliyay kooxda West Ham United ciyaartii 3-0 ay kusoo karbaasheen ee ka dhacday gegida Etihad Stadium. Haaland ayaa jabiyey rikoodhkii ay wadada jirka ugu yaalay halyeeyada Ingiriiska ee Andre Cole iyo Alan Shearer ee goolasha ugu badan horyaalka Premier League laga dhaliyay hal xilli ciyaareed gudihii, waxaana hadda ciyaartoyga abidka ugu goolasha badnaa noqday Erling Haaland. Baas qurux badan oo ka helay Jack Grealish ayaa Erling Haaland weydaariyey Luka Fabianski, waxaana uu noqday goolkiisii 35aad ee xilli ciyaareedkan uu ka dhaliyay horyaalka Premier League, waana dhacdo ugubka ah waxaana aanay cidna hore u samaynin. Andre Cole oo u ciyaari jiray Manchester United ayaa xilli ciyaareedkii 1993 ilaa 94kii waxa uu dhaliyay 34 gool oo horyaalka Premier League, waxaase barbareeyay Alan Shearer oo Newcastle United u ciyaarayay xilli ciyaareedkii 1994 ilaa 95kii. 38 sannadood ayaa Andre Cole iyo Alan Shearer haysteen rikoorka gooldhalinta ugu badan horyaalka, waxaase ay soo gabagabeeyay Erling Haaland oo 35 goolba ka dhigay isagu, iyadoo oo weliba kooxdiisa ay uga harsan yihiin shan ciyaarood oo kale, waana suurtagal inuu 40 gool gaadho Erling Haaland oo ku socda dhaqso aad u badan. Ugu dambeyntiina, kabtanka xulka Argentina ahna hogaamiyaha kooxda PSG Andrés Lionel Messi ayay kooxda PSG ganax kusoo rogtay kadib markii fasaxaan uu ka amar qaadan kooxdiisa uu ku tegay wadanka Sacuudiga. Messi iyo PSG oo xidhiirkooda muddooyinkii ugu dambeeyey sii xumaanayay ayaa waxa uu Messi intaasi kadib uu la hadlay warbaahinta, waxaanu sheegay inuu sidaas kaga tegay iyo kooxdiisa xilli ciyaareedkani. Messi ayaa waxaa inta badan lala xidhiidhinaya ee kooxdiisa hore ee Barcelona, isagoo macallin Xavi Hernandez uu qalbiga ku hayo inuu mar uu ka hoos ciyaari doono Lionel Messi, balse waa la fili doonaa inuu Al Hilaal oo 400 oo milyan mushaharkiisa ka dhigi doonta uu tagay iyo inuu kusoo noqdo kooxdiisii hore.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Intaas.
Waxaa ku dhan barnaamijkeena ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Aan la socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdilaax, dhinaca farsamadana waa Sacad Axmed Caydiid. Barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, waxaanu kaga tagnaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.